Ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka, oona galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sida aad ku taqaanaanba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda raacdaan oo iska didaayaan daroogadaasna dilootay oo ragaaska naga dhigtay oo asaagee naga reebtay. Waa isagii yiri abwaankii Kheyralahaas iyo Xuseen Shire, waa isagii yiri: "War dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkoodana ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo yaa dakhligooday ku kabtaanoo dalkooday ku dhistaan ya oo dalkeennay ku dishaanoo da'yarteennay ku dilaan, ee waa gumaysi dahsoone dulli weeye daayaqaadka," ayuu yidhi Xuseen Shire Cayaar Jacal. Runtii fariintaas wuu asiibay baan leenahay. Dowladaha dariska ahi waxay mar walba booriyaan oo ka dagaalamaan in aan qaadka weligeed Soomaaliya laga joogin. Bil ka hor bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, markii inta soo istaagay meediyada uu yiri: "Qaadka gebi ahaanba waan mamnuucayaa, lagamana soo dejin doono wadanka, gebigiisana wadanka waa ka joojin doonaa." Wiig kadib ayay ahayd markii uu Kenya ka degay inuu go-aankaas ka noqday oo uu yiri qaadka lama joojinayo, go-aankaas dib uga noqday. Dhanka kale, Somaliland wiigga lasoo dhaafay waxaa ka degay Peter Munya oo nin la yiraahdo oo ah governorka gobolka Meru, ninkaas oo danta Kenya matalayay oo raadinayay inuu market cusub ka helo ama suuq cusub ka helo Somaliland. Ninkaas ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu diyaaradaha qaadka oo berigii hore laga mamnuucay magaalada Hargeysa iyo Burcaba in diyaarado hor leh oo qaadku ay kasoo degaan. Ujeedada diyaaradahaas laga dan leeyahay waxa ay tahay in subaxa hore qaadka lasoo gaarsiiyo, isagoo ku tilmaamay mar uu la hadlayay shacabka reer Kenya: "Qaadka Somaliland lacagta uga baxdaa waa 400 oo milyan, lacagtaas ayaanu rabnaa oo hadda waxaa qaatuu yiri lacagtaas Etoobiya keliya. Lacagtaas si aanu uga helno ayaanu rabnaa inaanu dowladda Somaliland la kulmay, mas-uuliyiinteeda la kulmay." Akhbaartaas uu ninkaasi ku sheegayey waxaa arrintaa dib usii kuurgalay oo warbixin nooga soo diyaariyey wariyaheena Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Somaliland, Faysal Fifa, oo wareysi ka qaatay wasiirka, waana kana nala daawada.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u xaqiijiyay inay jiraan kulamo gooni gooni ah xukuumadda Somaliland ay la qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo kici timay dalka Kenya, kuwaasoo suuq u raadinayay qaadka loo yaqaana mirooga. Waana kan wasiirku arrimaha faahfaahinaya.
Wuu jiraa wafdi ka yimi waddanka Kenya, khaasatan ka socday gobolka Meru. Wafdi wuxuu ka koobnaa nin xildhibaan ahaan jiray iyo ninka oo ah guddoomiyaha gobolka Meru iyo maxaa la safiirkeena jooga Kenya iyo nin kaloo runtii la socday. Waxay u yimaadeen sidii ay suurtagal u noqon lahayd inay qaadka mirooga keenaan Somaliland. Dabcan waa dadii wax iibsanaya, yani wax dembiya ma jiraan, qofku dee inuu suuq u doonto badeecadiisi ha, laakiin wax heshiisa oo arrinkaa laga galay ma jiro. Arrimaha ictiraafka way soo hadal qaadeen, khaasatan runtii ninka xildhibaanku waa nin Somaliland aad iyo aad uga hadla, xitaa dhibaata ay kasoo gaadhay qoraaladii uu ka sameeyey Somaliland ku taageerayay. Laakiin arrinkaas waa arrin gooniya. Arrinkaana wax ilaa iyo hadda rasmi ah, codsi rasmi ah oo wax laysku wadaarsanayo laynoo keenina ma jiro, laakiin imaatinkoodu dee waa jiray, waana bac mushtariyada dabcan waxay u socdeen siday suuq uga heleen badeecadooda.
Dr Sacad Cali Shire waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey warar maalmihii ugu dambeysay warbaahinta lagu qorayay, kuwaasoo ku aadan In dowladda Turkigu ay ku cadaadinayso Somaliland sidii dalkeeda ay uga saari lahayd mas-uuliyiintii sidoo kale macallimiinta iskuulka Nile ee magaalada Hargeysa.
Horta marka ugu horeysa, Somaliland raalli kama aha in la afgembiyo cid kasta oo dadka shicibka ay soo doorteen meeshay doonaan ba ha joogaan. Arrinkaa waxaanu gaarsiinay dowladda Turkiga inaanu ka xunnahay. Ciddii ehelkoodu halkaa uu ku dhintay ama iyo asxaabtoodana waanu ka tacsiyadaynaa mar kale.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Faysal Fifa. Aad buuna umahadsan yahay wasiirka inuu caddeeyey mowqifkaas ah. Waa run, Kenya xaq bay u leedahay, waana nin ganacsada, lagulamana yaabayo inuu hunguriyeeyo, waa nin hunguri wado. Waan u arkaa sidaan anaguba u leenahay war hayaay ha laga joojiyey, waa isaguna dantiisa uu wataa. Haddaba waa maxay qaadku iyo dhibaatada uu Somaliland ku hayo? Bal aan ka bilaabo Doctor Gabose oo dhakhtar caana Somaliland ah oo arrintaa ka hadlay. Waa Doctor Gabose, wuxuu yidhi:
Isaga 35 gacmood ayaa eegaya xirmadii oo midba taaban, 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 oo waxay gacmahaasu jeermis iyo dhib wadaan aadan midna la socon. Marka intaan isagaba la gelin dushiis waxaa dhici kara in wasakh fara badan ay saaran tahay. Haddaan se u gudbo jaadka, dhibaatooyinkiisa waxaa ugu horeeya ilkaha, laga bilaabo labada qowlal, afka, ciridka, caloosha, meel allaala meeshuu sii taabto wuu xoqayaa, nabaruuna ku samaynayaa, ama gastric u bixi ama stomatitis u bixi ama waxaa doonto u bixi. Aakhirka dambena ilkuhu marka hore hadday madoobaadaan, marka dambe way daadanayaan. Waxaa kale oo ah dhib, wuxuu joojiyaa rabitaanka cuntada. Marka qofkii waxaa ku dhacaya nafaqa darro. Nafaqa darrada oo dhanna waxaad ay salka ku haysaa waxaa laala wixii xanuun ahaa ee difaaca jirka ku hayay meesha oo beerka ugu horreeya magaciisa. Wuxuu leeyahay oo kale calool istaag. Jaadka oo aan idiin sheegay muddo ayuu wadnaha garaaciisa iyo dhiigga kicinayay. Aakhirka dambe wadna xanuunku iyo dhiig karku waxay ka mid yihiin afarta shay ee ugu waaweyn ee vaaliga keena. Markii subagga iyo macaanka laga tago, saddexdii kale halkan bay ku dhan yihiin. Xididadaa xumaanaya, wadnaha garaacayaa daalaya, xinjiraa samaysmaya, xididadaa xirmaya, ama wadnuhu ku dhufanaya ama maskaxdu ku dhufanaya. Maskaxdaa la kiciyey ee la kiciyey ee la kiciyey ee intaas oo goor kicis la geeyey ayaa bacdan iyo shakigan iyo waalidan iyo buuqan marka dambe gelaysa. Labada xanuun ee maantayta ugu waaweyn dalka ee ah vaaliga iyo xanuunkan waalida ah, waxaan anigu aaminsanahay qayb libaax buugtana ku qoran, qayb libaax libaax inay ka qaataan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Gabose, sidaa cilmiyeysan ee runta ku salaysan oo uga hadlay. Markhaati baan uga nahay arrintaas mental healthiga ama waalida. Isbitaal halkan St George Hospital la yiraahdo oo baarid lagu sameeyey berigii qaadka laga joojinayay ayaa lagu soo bandhigay 14 wiil oo aan qaraabo ahayn, isku meel deganayn, originally xataa isku meel ka imaan, asalkoodii xigto iyo si kale aan ahayn, wax ka dhexeeya 14-ka wiil may jirin. 14-kooda wiilba ab beerkay u dhinteen. Qaad related deaths baa la dhimashadaas, waad geli kartaan Google-ka. 12-kii wiilba xanuunkaas beerkaa bay u dhinteen. 14-ka wiil waxa keliya oo ka dhexeeya waxay ahaayeen oo dhakhaatiirta Ingiriis ku qoreen excessive qaad use, qaadku ay aada u isticmaali jireen. Waa kaa Doctor Gaboose, taasaan uga markhaati kacayaa inay jirto. Dhinaca waalida, isbitaalada London dhalinyaradii ka buuxi jirtay, bal eeg oo u fiirsada, ka buuxi jirtay, maanta halkoodna kuma jiro. Waay, xaggee qabteen? Wixii ay la xanuunsanaayeen, Ilaahay baa xanuunka keena, laakiin ciladii ugu weyneed oo isbitaalada waalida Soomaalida geyn jirtay qaadkii bay ahayd. Isbitaaladii laftoodii baanu dib u booqanay oo soo qiray inay baxeenba dadkii.
Basas bayba wadaan, waaba mas-uuliyiin iyo taxi drivers iyo nimankii awal waalaa katiirada lugta uga xirnayd. Waa maxay wixii waalayey? Ilaahay baa xanuunka keene oo cudurkan ku kicinayay baa meesha ka baxay. Soomaaliya, Somaliland, meel walba waxa dhimirka qaba. Doctor Xabeeb oo Muqdisho ku yaallaan fiiriyey oon isaga wareysanay, shaki kuma jiro customerkaygoo dhan waa dad qaad cuni jiray buu yidhi. War cad buu wuxuu igu yidhi: "Cawaalow, qaadka waa kugu taageeraya, inkastoo ganacsigaygu xirmayaba haddii qaadka la joojiyo oo wax waalanoo dambe heli maayo." Somaliland meelaha la yiraahdo dhimirka lagu daweeyaa, wiilasha lugaha ka wada xiran maxaa waalay? Qaadkaa waalay. Xamar, Gaalkacyo, Garow, meel walbay daadsan yihiin. Marka Doctor Gaboose arrinta uu sheegayo, xiriirka ka dhexeeya waalida iyo qaadka, xiriirka ka dhexeeya beer xanuunka iyo qaadka, xiriirka ka dhexeeya burburka iyo qofkoo si walba u burbura, meel walba u taabto u gooyuu yidhi, Ilaahay hortiis anaa uga markhaatiya. Sababtoo ah dadka Africa jooga, bal fiiri, Soomaaliya, Boosaaso, Baydhabo, Xamar, Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa London jooga xiriir kale oo ka dhexeeya ma laha. Qaad ku cunaa, asna qaad ku cunaa. Kanina waa waashay oo isbitaal London uu galay, kaasna isbitaal lugta ka xiran tahay oo wadankii u yaallaa. Marka arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Bal aan u gudubna muuqaalka labaad. Culummada laftigoodu mar walba waxay si ku diiran uga hadlaan dhibaatada qaadka. Dhinaca dhaqaalaha aan se u gudbo. Dowladda Kenya waxay raadinaysaa inay dhaqaalo ka hesho Somaliland. Horta Somaliland maxaa qaadka uga baxa? Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Doctor Maxamed Xaashi, baa arrintaas ka hadlay oo aan idiin soo daaweynayna. Bal nala daawado.
Waxaa loo fadhiyaa jaad baa loo fadhiyaa. Waxaa inagaga baxaa 1,180,000 maalintii oo dollar ayaa Etoobiya muxuu ahaa u gudba. Intaa kolkaad bishii ku dhufato eed sanadkii ku dhufato, waa lacag aad fara badan. Waa waxaan aynu guryaha ugu jiree dadkii madax muxuu ahaa dadkii mudakarka ahaa ay u fadhiyaan fadhiga. Maxay ka macaashaan? Waa wakti lumis. Kolka hore waxa weeyaan intaasoo saacadood ayaa la fadhiyaa, cudurraa laga qaadaa, ilkahaa ku jajaba. Iminka kolkay dadkan jaadcunkii kula hadlayaan, candhuufta kaaga soo boodboodaysaa. Kolka waxa weeyaan waa wax ay tahay inaynu ka yeelanno siyaasad ka yeelanno.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Xaashi. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan runtii kaloon aada ugu mahad celinaynaa dhammaan culummada, wasiirada, mas-uuliyiinta isa soo taraya, abwaaniinta gabayada oo soo kordhaya. Waana dareemi karnaa runtii in dhinac walba looga soo wada jeestay. Waxaana leenahay halka ha laga sii wado. Waxaan ku baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed laftigooda inay ka buraan buraan, abwaaniintu in gabayga la sii wado, mas-uuliyiintu ay kelmadahooda ay raaciyaan. Dhinaca haddaan u wareego dadweynaha, sidoo kale aad idinku fikirkiina iyo taladiina, waa maxay ceebtii ugu dareyd ama dhibaatadii ugu bareyd oo aad qaad ka soo aragto o aad ka soo joogtay? Qaadadka taleefonka waa idiin furayaa, waad soo wici kartaan barnaamijka insha Allah. Waana soo dhaweynayaa fikirkiina. Sideebaad se ugu aragtaa? Sideebaa looga hortegi karaa? Maxaad ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed haddiiba la yiri? Waad maqlayseen wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, $1,080,000 baa maalinkii ka baxda Somaliland. Waa one day. Somaliland horumar badan bay samaysay intii wadanka Somaliland la aasaasay. Bal Somaliland indhaha wax yar isku qabo, bal qiyaas adigoo 1,080,000-ka maalinna aan dibad u dirin, lacagta inta dhigta, horumar iyo hiigsi sii wada. Waa runtii waxaa la oran karaa afar jibaar horumarka ay gaareen, afar jibaarkood bay gaari lahaayeen. Aad baana ugu boorinaya in arrintaas wax laga qabto. Sidoo kale dhinaca kale wasiirada waa hadleen, mas-uuliyiinta waa hadleen, bal dhinaca culummada aan fiiriyo. Dalku haddii maaliyadiisii sidaa u baxdo, haddii muruqiisii sidaa u baxdo, kelmad yar oo kooban arrintaas waxaa ka yidhi Sheekh Almis. Bal qof dalku horumar ma gaari karaa? Bal nala daawada kelmadiisa.
Mujtamac wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo, oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo oo uu wax noqdo, ma suurtagal aha.
Aad iyo aad ma soconayso, waa run, caqli maaha. Bal eega adinkoon bulshada weynba fiirinba, qofka qaadiga qaadka cuna fiiriya. Hadduu habeenkii oo dhan qayilo oo maalinkii oo dhan hurdo, muxuu qabanin?
Haddii dadkii sii bataan oo la yidhahdo 40% dhalinyaradii baa saa noqotay, dalku muxuu gaari? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, waa su-aal u baahan dowladda federaalku inay isweydiiso. Waddan baa la dhisayaa iyo kumeel gaarka waa ka gudubnay iyo doorashaa la gelayaa iyo wax. 13 diyaaradood baa Muqdisho keliya kasoo degata edhey. Reer Muqdisho waxaa gunnimo ugu filan hooyada xanuunsan oo uurka leh oo wadaadka, sheekha, suldaanka, garaadka ummadda Soomaaliyeed masabkeedii magaalo madaxdeedii ka baxaya oo u socda Kenya, Nairobi, waxaa khasab ku ah inay Wajeer maraan by law, iyadoo la leeyahay waa for security reasons iyo caafimaad iyo dhibkooda, bal dadkan inaan iska baarno. Dhinaca kalena 13 diyaaradood oo non stop ah oo aan cidna joojin baa toos uga soo degata Muqdisho, caasimadii dalka. Marka qaadka iyo qofka keebaa qiimeyn iyo qadarin mudan? Haddii qaadkii la yiri direct flight non stop VIP da laga dejinaya oo waa loo fududaynaya wax walba oo lama eeg eegaya, lama baarbaaraya, baabuurta hore laga saaraya, waay suldaamada iyo mas-uuliyiinta iyo hooyooyinka xanuunsan iyo kuwa uurka leh iyo gabdhaha xijaaban Wajeer inta loogu leexiyo 6da saacadood qoraxda loo taagaya, xijaabka fura ey loogu soo kaxaysanaya in la baara iyagoo dhan? Waay meeye hankeenii, baraawdkeennii iyo qabnimadeennii meeday? Annagaa is dhignaan odhan karnaa. Yacni labadooda waxay ahayd mid haddii la baarayo qaadka inta la geeyo number 50 oo la iska soo baaro, maxaa lagu soo dhexqariyey? Ma cocaine baa ku jirta? Ma xashiish kalaa ku jira? Ma sumaysan yahay? Asagaaba sun ahe. Asagay ahayd in processkaas la mariyo oo la daahiyo, laakiin aalasay ina la kusoo daayiyo, dadkeeniina la dhaho waxaad martaan gobollo. Waa ayaan daraan leeyahay. Dowladda federaalkana arrintaas inay wax ka bedesho insha Allah baanu jecelnahay mustaqbalka, oo ugu yaraan eeg waxaa la dhahaa qaadka lama joojin karo. Qaadka simply waxaa lagu joojin karaa Somali air space diyaarad qaad wada ay Muqdisho kama soo degi karto, hawada Soomaaliya ma soo geli karto. Intaasaa ku filan. Dhulka ha ka soo galaan. Dhulkiina nimanka odayaasha ahaa oo dhalinyarada ahaa iyo isbaarooyin badan baa u yaalla. Soomaaliya o dhan waxaa imaan lahaa dhowr jawaan oo jaada, dhowr gaari oo jaada laga yaabaa. Marka 70% buu hoos u dhici lahaa. Dhinaca taleefanadaan eegayaa, fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweynaya, balse marka hore Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintan qaadka iyo masiibada iyo dhaqaale ahaan iyo dhibka intuu leeyahay ka hadlay wuxuu yidhi:
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Lianna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa ma asagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaad ka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatan oon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu yidhi, naa ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 2dii boqol buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, naabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta.
Baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200 ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday, marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii oo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oynu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantidannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Xafiidullah, aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, doorka uu ka qaatay. Fikirkiina iyo talooyinkiina waa soo dhaweyneynaa qadadka telefonka. Sidoo kale haddii aad noo haysid talooyin ku aadan barnaamijka ama aad noo haysid suugaan, buraanbur, gabay, waxaanu idin leenahay waa qaad@somalicable.tv ayaad noogu soo diri kartaan insha Allah. Waa dagaal lagu gelayo afka, lagu gelayo oo lagu weerarayo oo lagu dhaleecaynayo. Ma aha inaanu qofka qaadka cuno u dan leenahay. Waxaan dhaleecaynaynaa oo aan diidaynaa oo aanu leenahay ha laga fogaado waa qaadka. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay xaq baad u leedihiin, waa nooc ka mida ka hortagga qaadka. Waanu ku celinayaa fariintaas, dhowr mar baad maqasheen slogankan ah ama halqabsigan ah ama qalanjada ama qaadka. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye nin gabadhu inay dhahdo nin xayiya oo sharaf leh oo iimaan leh oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo aniga iyo carruurtan u dhalaba tusaale kudayasho badan u noqon karaa rabaa. Sababta awgeed aniga nin qaad cuna ima geeyo. Xaq bay u leedahay gabadhu inay dhahdo. Hadday saas dhahdana waxay u hiilisay ninka laftigiisa, waxay u hiilisay awlaadda ay dhali doonto, waxay u hiilisay bulshada. Laakiin in la iska accept gareeyo oo la yeelo waa khalad. Bal qofka u horeeya qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso ku bilow, soo daa fikirkaaga.
Abubakar bin Calawi, East London.
Sayid Cali, codkaaga adoo kor igu qaadaya, haye, maxaa ku darsan lahayd?
Ha wallahi ra'yi aan kugu darsan lahay horta hambalyo, aniga wax badan ma kula hadlin. Hambalyo horta, hambalyo waa ku hambalyeynaya oo guusha aad gaartay. Tan labaad waxaan ku darsanayaa qaadka markii la rabo Soomaaliya in la joojiyo, soo inuu waa sahal waay, aada ugu sahlsanay markee baarlamaanka ayaa go'aan ka gaar kara. Ka waran ra'yigaas hadda iyaga u daysada marka?
Baarlamaankii hadday diidaanna, baarlamaankii haddii la dhaho?
Inna lillahi wa inna ilayhi, ma diidan karaan. Inna lillahi, see u diidi karaan, Abubakar?
Anaaba u tegaya Sayid Cali ow, waa diideen, maxaa la sameynaa?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Bes bes bes, waa ka baxay aniga, alxamdulilah.
Aad iyo aad, laakiin ka quusan mayno insha Allah, waa isku dayeynaa baarlamaanka cusub iyo xildhibaanada cusub. Waana u sheegayaa, run weeye arrintaas, waan isku daynay 2015-kii waan isku daynay, sanadkaan waan isku daynay, waa noo suuroobi weyda. Halo, asalaamu calaykum, qof ku xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, codkaaga adoo kor qaadaya please.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Hadda may maqlaa?
Haa, si fiican baa kuu maqlaa hadda.
Aa walaal, waxaan ka hadlayaa London un baan ka hadlayaa, codkaygana Farxiyaa la dhahaa.
Fatxiya, soo dhawo walaal.
Haa, waan soo dhawahay. Waxa weeye dhibaatadan qaadka dee ummadda islaamka oo dhan bay saameysay, weliba dee dadka Soomaaliyeed un bay aada u saameysay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda wacyiga taagan ina ay ka dambeeyaan dawladuhu oo dadkan dawladahu ay ka dambeeyaan. Haddaan kasoo qaatay iminka Somaliland oo kale, waxaan aaminsanahay ama dadka reer Somaliland aaminsan yihiin markii la qarxiyey Somaliland in maalintii horeysay khudbad uu jeediyey madaxweynihii Daahir Riyaale uu yihi qaadka in wax nalagaga bedesho, in markiiba qaraxu dhacay. Marka ma laga yaabaa dadkani baqa ay ka qabaan madaxda iyo in iyaga meesha laga tuuro oo maamulka la mas-uuliyadda laga qaado inay qaadadkan ila way arkayaan in dhalinyaradoodii wada waalatay, way arkayaan. Midda kale, waalid waxaa ka badan iminka faaxishada iyo xumaatada uu qaadka keenay ayaa ka daran. Way hadda waxaa jirtay berdhaweydan dalka tegay, wallaahi waxaad arkaysaa rag waaweyn oo dharkii xidhan oo suuqa taaganoo calaashan siday u dhaqmayaan gaaladaas iyo dadkaynu ku dhex jira aanay u dhaqmin. Taasna waxaa lagu odhanayaa wuu marqaansan yahay, xaloo dhan buu wax cunayay. Marka anigu waxaan aaminsanay inay baqa ay ka qabaan inay tahay ilaa ninka mas-uulka ee madaxda ee kitaabka ku dhaartay ee Ilaahay hortiisa kitaabka ku dhaartay inuu ummadiisa iyo diintiisa muxuu qabanaya ayaa wax ka qabana. Marka way baqanayaan. Marka ma idinla tahay inay xal kale uga gudubtaan oo siyaasada raggan madaxda sheeganaya mid waliba xukunka adkaysanayo? Midda kale, culimada islaamku waybay u adtaagi waayeen madaxda iyo baarlamaanada iyo maxkamadaha, waybay u adtaagi layihiin ee ay runta ugu sheegi layihiin dadka islaamka ee diinta haya. Umal halkaa iminka markuu ka hadlayay, maasha Allah, war qaadkuu taaganyay, war maxaa qaadka taagtiyey? Waa inuu u gudbo madaxda iyo mas-uuliyaddii la saaray, oo horta marka hore ninka mas-uulka raaciga kitaabka qaatay uu ka dhabeeyo kitaabkan iyo ummadda mas-uuliyadda iyo maalinta xisaabta uu imanayo, maalinta qiyaamo xisaabta uu ka taagan yahay. Dadkani waa wada wax wey, waxay ka dhacsan yihiin diintii. Anigu waxaan leeyahay, hadday Sheekh Dirirtay, hadday Sheekh Umaltay, hadday culimada Sheekh Mustafatay, war hala ataaga dawladda, war hala ataaga.
Farxiyo, Farxiyo, wax yar aan kaa dhex galo. Aad baad ugu mahadsan tahay dareenkaaga. Hadda waxaa laga yaabaa madaxdii waddanka Somaliland oo dhan, Soomaaliya, meel walba in lagaa daawanayo. Maxaad ku oran lahayd mas-uuliyiinta adigu?
Anigu mas-uuliyiinta waxaan ku leeyahay, Ilaahay raaciyada idinka dhibay uu idinka dhigay maalintii kursigaa laguu doortay, intaasoo qofa nin waliba uu u codeeyey. Waxaan aaminsanay waa itixaan lagugu soo taagayay, itixaankaa lagugu soo taagayay yoomal ayaabaa daqiiqad nafta lagaaga qaban karaa. Weergodkiina meel u samaysto inamadaa yaryar ee waalwaalanaya iyo madaxnimada ha isku bedelanina. Ilaahay ka boqdo, dalka wuxuu qabta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Boqdo, qaadka joojiya.
Aad baad umahadsantaha walaashay, khayr Allah ku siiyo. Fariintaada dhiirana aad baan usoo dhaweynayaa. Waa run, xaq bay uleeyihiin hooyooyinka Soomaalida runtii inay si dhiiran uga hadlaan waxa ku ba'aya oo ku jabaya oo curadkeedii iyo odageedii iyo ina abtigeed iyo walaalkeed iyo dhinac walba u saameynaya waa iyaga. Bal qof ku xigaan u gudbayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Marka waan boorinaynaa runtii in bahalka meel looga soo wada jeesto. Fariintaydii horaan ku noqonaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa khadkan ku jiraa sooma?
Waa ku jirtaa, soo daa.
Maya, waa magacayga Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Maxaan ku idhahdaay, programkani, barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican. Maxaan ku idhahdaay, aad baan ugu farxsaneen in ka maqlo. Waxaan anigu odhan lahaa, horta qaadku marka hore, qaadka iyo khamriga iyo wax alaale wixii wax madaxa dooriyaa sharciyan xagga islaamka waa iskaga mid. Alkhamr ma khamar alcaqli, wixii caqliga dooriyaba khamriya, waa xadiis.
See looga hortagaa marka? Maxaad is leedahay, tala haysaa?
Xukunka uu qaadanayaana waa xukunka uu qaadanaya, sharciga uu qaadanayaana waa xukunka khamriga. Iyo xashiishka iyo waa isku wada mid, sharci ahaan waa isku mid.
Waa garta.
Laakiin mujtamaceena innaga Soomaalida, Yamaniinta iyo waxa wax caadiya bay u barteen, oo qofka haddii lagu yidhaahdo waa khamriga oo kale, waxa uu oranaya qofkaasi waa yar ku adkaanaysaa.
Sida ay maxaan ku idhaha Afgaanta iyo maxaan ku idhahdaay Bakistaanta iyo xashiishku ay ugu yar maaragtay. Qofka haddaad tiri xashiishku waa xaaraan, aadeeba hore aadi way jiraan, wuu diidaya.
Marka waa xaaraan maqdaca leedahay. Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Waana run, waa xaaraan maqdaca. Gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay, dhowr qof baan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ka xumaa, codkaaga ma maqlayo. Waa u kaadinayaa taleefanada. Laba pointi baan rabaa inaan, laba qodob oo yar baan rabaa inaan kor istaago. Shacab ahaan maxaynu qaban karnaa? Farxiyo waayadii aada uga hadashay runtii dayaca ay dowladdu muujisay iyo inay ka cabsanayaan dowladaha dariska ah. Ninkii qaadka kan waa business empire, waa awood weyn wey, waa run wey. 400 oo milyan oo pound a year ninkii isku daya inuu hor istaago waa la dilayaa, waa la khaarijinayaa, booskaa laga qaadaya, xilkaa laga xayuubinaya, balaayo aan la aqoon baa loo soo diraya. Waa run, madaxdu way ka baqaan, laakiin shacabow innaga maxaa inoo talaa? Adigu faamilkaaga iyo qoyskaaga seebaad uga joojin kartaa? Sideebaad uga qayb qaadan kartaa? Waa middaas midda aan leenahay, qofka qaadka gada ha loo nasteexeeyo, ha lala hadlo, walaalow iska daa ha la dhaho. Haddii uu diido, waa inay bulshadu meel uga soo wada jeesataay oo la dhahaa sida ay hadda shirkaduhu sameeyeen. Amal Express baa ka mid a, Dahabshiil baa ka mid a, Amaanaa ka mid a, all waxaa ka mid a Hormuud, waxaa ka mid a Golis Telecom. Shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan waxay meel uga soo wada jeesteen qofku haddii uu qaad cuno inaan shaqo la siin. Qaadka miyaad cuntaa? Haa, shaqo kuma siinayno, qowl ma lihid, wakti ma ilaalin kartid, hami ma lihid, han weyn ma lihid, kambaniga wax kuma soo kordhin kartid. Daad go'aan ay shirkadaho dhan isku raaceen. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye ninkan inta dib isugu noqday, in inta qaadka iska daayo, shaqadii bilaabo, nin raga noqdo. Waana la arkay kaysas saas ku dhacday. Dhanka kale, dumarku inay soo istaagaan oo dhahaan anigu gabarh xayi oo edab laho Soomaaliyeed oo qurux badan oo qiimo lahoo edab iyo asluub lagu soo koriyaan ahay, reer xasilan baan rabaa, waxaana xaq u leeyahay nin mas-uul ah oo idhaqi kara oo mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo caruurta aan u dhalo tusaale ku dayasho mudan u noqon kara oo xayi ah oo firfircoon. Ya xaq bay u leedahay gabadhu inay dhahdo sababta awgeed nin qaad cunaha ima geeya aniga. Taas haddii ay ku dhiirato, waxay u helisay alawal nafteeday u helisay oo nin xayiyay helaysaa. Number laba, caruurteeda iyadoo ay dhashay u hilisay oo aabbo fiican bay u doortay. Number saddex, bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed bay u hilisay, sababtoo ah nin walba hadday ku dhahda maya, inta saa u suurato, war iga tag nin qaad cuna khas, rag badan baa iska daynaya. Waana sababtaas sababta aan u leenahay ama qalanjada ama qaadka layskuma helo. Markaan leenahay gabdhuhu hadday position ka soo istaagaan, rag badan baa ka waana qaadanaya, dib u soo noqonaya, bulshadoo dhan baana markaas waxay noqonaysaa dad hankoodu sarreeyo. Bal qof ku xigaan fiirinaya, waa gabagabadii, hal iyo labaan siinaya. Halo, salaam calaykum. Halo, salaam calaykum. Halo, salaam calaykum. Halo.
Halo, halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abukar Cawaale Qabdiid.
Codkaaga kor igu qaad, soo daa fariintaada, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Waxa Xayir Maareeye baa la yidhaahdaa.
Ma wasiirkiiba Xayir Maareeye?
May, maaha walaal, wasiir ma haddaan wasiir gaadho waan ku garab istaagi lahaaye. Maaha wasiire walaal, waxay tahay fariintayda ku aadan joojinta qaadka. Waxaan doonayaa inaan fariintayda halka uga gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay maqlaysa oo doonaysa inay ka qayb qaadato joojinta qaadka.
Soo daa.
Fariintaydu waxay tahay, horta waxaa haysta iminka dhibaato weyn baa ummadda Soomaaliyeed haysataa, oo dhibaatada haysataa waxa weeye aafadan qaadka ee faraha baan inagu haysta. Waxaan odhan lahaa nin bahalkan horta ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waa garata.
Bahalkan horta waxa weeye dadkan maamulada sheeganaya dee maaragtay xuduudaha iyagu isu xooga weyn maaragtay. In qolo walba cashuur kusoo iibiso, cashuur kusoo rogto qaadka.
Waa garta.
Anigu waxaan u arkaa haddii majintu ay tahay $3 in $10 laga dhigo, cidda dhacan ee dhacmaysaana waxa weeye ninka iibsanaya, cid u dhacan yahayna waxa weeye dalkiisa, oo lacagtaas waxbayba ku qaban lahay dalka loogu qaban lahaa. Marka ninkii Iyo majintuu $3 marka $7 oo cashuura laga qaado, ogow isagoon dalkiisii waxba u ogolayn baa loo dhacay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay way ka qayb qaadanaysaa iyadoo cashuurta inta la isu tago baarlamaanadan gobollada fadhiya intay isu tagaan, qolo walba ay ra'yi keento oo cashuurta lagu qaaligareeyo. Kolkaa nin walba inuu ka cararo. Soomaalida waynu naqaanaa oo qaaliga way ka ordaysaa, garahooday ka cararayaan.
Aad iyo aad.
Dee hadduu ku dhugto oo isku dhiirrado inuu iibsadona, dee nin dalkiisii isu dhacay weeyo, $7 oo cashuur.
Lacagtuna waddankiisi unbay dib ugu noqonaysaa. Aad baad umahadsanta.
Ha, markaa xabasiga iyo akuyo Kenyaati ku qaadanayo $3 ku qaatay, nana $7 bay qaatay.
Aad iyo aad, laakiin hadda iyagaa qaata, annaguna waxba ma helno.
Innagii horta eeg, ilkaheenii dhammaaday, dadkeenii dhammaa, maalkeenii dhammaa, wax allaala waxaynu haynaa ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa fikrad fiican, waana boorinaa runtii, horena waanu ugu soo celcelinay, waana hababka lagula dagaalamo hadda waddankan oo kale.
Ha, waa hab wanaagsan. Eeg, ma oranayo waa xal, xal buu noqonaya, laakiin nimankan haddii ay tahriibin soo bilaabaan ay yidhahdaan waxbaanu soo tahriibinaynaaba, dee inaba boqolaal boqolaal container oo China baynu tahriibinaynaa. Marka waxaa la kala yeelanaya, xad baa la kala yeelanaya, yaana waxba soo tahriibin, inana yaana waxba tahriibin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maarey, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii galabta ee la dagaalanka qaadka, insha Allah galabta intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo farsamayaan Bocor iyo dhammaan waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haysto qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay, dabka ii huriya waa iga dameeye, duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado.